Midowga Afrika ayaa is-hortaag ku sameeyey islamarkaana diiday dalab ay dowladda federaalk ee Soomaaliya 19-kii bishan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ahaa in dib loogu dhigo muddo 3 bilood ah dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee laga qaadayo dalka Soomaaliya. Inkastoo weli Midowga Afrika uusan si rasmi u soo saarin war arrintaasi ku saabsan, haddana ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ku taalla xarunta AU-da ayaa sheegay in qorshaha 3000 askari looga qaadayo dalka Soomaaliya dhammaadka bishan uu weli sidiisii yahay, islamarkaana aan waxba iska bedelin. Waxaana Midowga Afrika sheegay in ciidamadaasi ay kasoo bixi doonaan dalka Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Sebteembar. Soomaaliya ayaa ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqad ay u gudbisay kadib in la hakiyo ciidamada ATMIS ee laga qaadayo dalka, kuwaasi oo xoogga dalka Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dareentay in Al-Shabaab ay soo qaadayaan weeraro rogaal celisa oo ka dhan ah saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ka caawinaya dagaalka waddanka ka socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si rasmi u codsanaysaa hakad farsamo oo ku aadan dhimista 3000 oo askari oo ATMIS ka tirsan 3 bilood gudahooda in lagu sameeyo, ayaa lagu yiri warqad Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray 19-kii bishan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeedka dalabkan ayaa lagu sheegay inuu yahay in laga hortago marnaansho dhinaca amniga saldhigyada ay ciidamada ATMIS ay ka baxayaan, maadaama dowladda ay awoodeeda isagu geysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidankeeda inta badan ay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka. Bishii Juun 30-keeda sanadkan, ATMIS ayaa soo gabagabaysay wejiga koowaad ee dhimista ciidamadeeda oo 2000 oo askari laga qaaday dalka Soomaaliya, balse casharada laga bartay dhimistaasi waxay ahayd in weeraro xooggan lagu qaaday qaar ka mid ah saldhigyadii ay faaruujiyeen ciidamada Midowga Afrika. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka Soomaaliya ugu dambeyn dhammaadka bisha Diseembar ee sanadka soo socda, iyadoo mas-uuliyadda ammaanka ay ku wareejinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika oo ka socda dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa muddo 16 sana waxay ka gacan siinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana ciidamada Midowga Afrika hadda ay bilaabeen inay isaga baxaan waddanka maadaama uu dhammaanayo mandate-ka ay ku joogeen waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in Midowda Yurub uu joojiyey 60 milyan oo dollarka Mareykanka oo sanad walba uu siin jiray ciidamada Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya, lacagtaas oo loo weeciyey dagaalka waddanka Ukraine ka socda. Arrintaasi waxay noqotay mid dhabarjab ku ah howlgalka Midowga Afrika, maadaama lacagta ugu badan oo ka imaan jirtay Midowda Yurub la joojiyey, taas oo keentay in lacag la'aan ay soo wajahdo howlgalka, islamarkaana go'aan ay ku gaaraan Midowda Afrika in ciidamadooda ay kala soo baxaan dalka Soomaaliya. Waxaa jira qorsho ay ka shaqaynayeen Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kaas oo ah kala guurka dalka Soomaaliya oo lagu diyaarinayo in ciidamada Midowga Afrika si nabad ay uga baxaan. Qorshahan waxaa qayb ka ah in si tartiib tartiib ah ciidamada loo qaado, iyadoo saddexdii biloodba mar ay ka baxayaan askarta Midowda Afrika dalka Soomaaliya, waxaana lagu wareejinayaa saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya oo hadda bilaabay inay bilaabaan howlgal iyagoo aan gacan ka helaynin ciidamada ajnabiga ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Ganacsatooy, adinkaa noo diiday inaa horumarno, adinkaa noo diiday inaa kor u kacno, ma fahanti? Saan wax ka bedela ganacsato, ganacsatada wax dhibkaayo.
Waxaan kor taaganahay mid ka mid ah meheradaha lagu hiibiyo wax soo saarka dalkeena, gaar ahaan midhaha noocyadooda kala duwan. Waxaa ka mid ah cambahan aad u jeeddaan. Cambahan aad u jeeddaan, cambuhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ka baxa beeraha ku yaalla gudaha waddankeena. Marka aynu Muqdisho joognana, labada Shabeelle ee ku hareeraysan Muqdisho beeraha ku yaalla waa uu ka baxaa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayey cambe laga keenay waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, kaasi oo lagu iibinayo Xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha subarmarketyada. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay hadalheen aad u ballaaran, iyadoo waddankeenna uu leeyahay wax soo saar, in la keeno waxyaabihii beeraleydana ay soo saarayeen, dadkeenna ay ka ganacsanayeen, in dibadda laga keeno. Qaar ka mid ah dadka iyagoo ka ganacsada iyo bulshada Muqdisho ayaynu la hadalnay, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay arrintan la xiriirta keenista cambaha laga keenay waddanka dibaddiisa iyadoo laga heli karo gudaha waddanka.
Iskuma dhowo walaalow, kheyr Allah siiyo. Waddanka wax dibad laga keenay iyo wax dalka waddankeena waa aragteen, qurux ahaan iyo mir ahaan haddii la yidhaahna laisma soo koobi karo, kulle waa dareemi kartaa wadani ahaan hadday kugu jirto. Marka waxaan ku dhihi lahaa waddankeena mirihiisa aan qiimeyno, bulshooy imaada oo waxaa mirahan soo doonta, qiimo hoose oo reer jaban ku sii haynaa. Kulle inaan qiimo sare aan ka siino isku day mayno, qiimo macquula inaan ka siino. Hadda aniga halka xaba $1 baan iibinaa. Hortina waxay tahay shan xaba iyo afar xaba $1 aan ku iibsan jirna, qiimo yaroo sintiyaal aan ka raadi jirna. Shaqsi ahaantayna waxay nugu tahay oo Soomaali ahaan waxay nugu tahay qiimo jab iyo qiimo dhac ay nugu tahay. Waddankeena mirihiisii oo yaaliin oo dadkii oo bulshadii oo u baahan yihiin in oo waxay tahay wadalkii iyo dalkii loo isku xaqabtiro, baahidiisa la baahi tiro, in dibadda wax laga keeno aniga waxay nugu tahay qiimo jab. Farriin waxaan u jeedi lahaa waddankeena khayraadkii iyo mirihii ay yaaliine, waddankiina mirihiisa arka oo bulshooy ganacsatoyne soo dhawaado. Waxay tahay mirahan idinkana haddaa noo keentiin reed adinka anagaana ka iibseen. Waddanka dadkii ayagaa lagu celi karaa oo ayagaa la isku celi karaa, oo waxa dibadda laga keenayo inaan dalkeena aan anaga aan xoogga saarno, si aan u yarna oo weynahay inaan beerihii iyo miigii dadkii lagu celiyo, meeshii wax soo saar ay ka dhacdo aan jeclaa lahay.
Waxyaalo badan oo aniga gacanteena ku qabsi karnaa dalka dibadiisa laga keenaa. Taasna waxaa waaye caqabad aad iyo aad u weynay, macnaha ganacsatada xaggooda ay ka imaanaya, waayo li'anna ayagaa dalka dibaddiisa ka keensanayo, ma fahanti? Ayagoo la helaa intaasoo beero aa haysano, intaasoo dhul aan haysanaa oo beero korno, ma fahanti? Mana beeranayno, waayo xaasidnimadaa noogu badan, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahay dadka, waxaan sheegi lahay, ma fahanti? Barandhada kow, basashe, ma fahanti? Cambaha, nyaanyada aniga cunayno, ma fahanti? Cansalaatada, waxyaalahaasoo dhan aniga ma liini, ma fahanti? Wax kale iska dhaafee, jaayaa laga keenaa dibadda, jaayan oo la qasaayo maaragta oo dabaqada lagu dhisayo aa dibadda laga keenaa, camba iska dhaaf boorto, ma fahanti? Wallaahi saaxib, anigoo kaawan leh, wax walba leh, marabna mana isku ogolni. Dhalinyaro badan oo hadda baagamuunda ay shaqayn lahaayeen, ma fahanti? Hadday ganacsatada ay sameyn lahaayeen, dhalinyarada ay shaqagelin lahaayeen, ay maalgelin lahaayeen, waddanka waa kici lahaye, waana horumaraan gaari lahayn, ma fahanti? Hadda xabadka cambaha wuxuu joogaa nus door wuu joogaa, ma fahanti? Hadda anigi beereen laga keeni lahay, nus door ma la sii lahay? Maya, 2000 aan la sii lahay, haddii oba 3000, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahay ganacsatoy, adinkaa noo diiday inaa horumarno, adinkaa noo diiday inaa kor u kacno, ma fahanti? Saan wax ka bedela ganacsato, ganacsatada wax dhibkaayo, ma fahanti? Waayo ayagaa dalbanayo, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay ganacsatada saan wax ka bedela. Dalkeena wax ka fiican ma jiro, dalkeena hooyo wax ka fiican ma jiro. Wax walba qaali waayo, qudaarta qaali waayo. Intaasna waxaa keenaya qudaarta dibaddaa laga keenaa, ugu badnaan Chinaha iyo waxaa laga keenaa Turkiya waa laga keenaa, ma fahanti? Waana waxaan dhihi lahaa saan wax ka bedela, saan wax ka bedela. Waa rafaadnay, dhib intaana noo filan, 30 sanaa burbur ku soo jirnay, burburkii maadin gadaal noo sii celinaysiin. Waa salaama shacbiyana. Waxaan dhihi lahaa saan wax ka bedela, ganacsataa noo dhegan, ganacsato saan wax ka bedela.
Waddankeenaaba barwaaqo taala, waddan kale in cambe laga keeno oo annaga nala dhaha nalaga gado oo cambahaasa $2 nalaga siinaa keenana la suuq xiro, meelaha boon arrinkaas. Dadkaas ayaga ganacsigooda fiirinayan, dadka masaakiinta waddankan ku nool inay calshaan ay taakuleeyaan oo waddankii calshaan wax soo saarkiisii ay faa'iidadii ay tusiyaan ma rabaane, waddan shisheeye jecel yihiin. Marka annaga waxaan dhihi lahaa dadkaas ha iska daayaan arrinkaas.
May, ma qabi, waa diidanahay taas. Tan oo dibadda laga keeno ma rabno, tan dalkaa naga badan saaxib. Isiga waxaa la gadaa $2, kan dalkana 5000 la gadooya. Qalad soo maahan? Intaas yarkaa qalad u dhowaya. Haa.
Marka waxaad ka warantaa muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ganacsiga wax soo saarka waddanka.
Wax soo saarka okay waay, tan dalka fiican, faa'iide ma lahan tan, madda kalen dhadhan ma lahan. Haa, tan waa fiican tahay, wax walba loo isticmaali karaa.